Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalahayga qaaliga, meel kasta adduunka dacalisa ka jooga, wadan salaamayaa. Salaan kadib, walaalayaalow, iga raalaada, waan xanuunsanayay baryahan oo dhanba, hargab baa igu dhacay, laakiin waxaan ka joogi waayay dhibaato gabadh Soomaaliyeed lasoo gudboonaatay. Dhibaatadaas runtii oo inan Deeqa la yidhaahdo, Mareykanka degan, oo gabadh aada u yar ah, saddex caruura haysato. Walaalayaalow, balaayadu marba meel bay ku maqan tahay. Markay adiga kaa maqan tahay, qof kale ay ku maqan tahay. Walaalayaalow, please, waan ognahay inagu Soomaali baynu nahay, waynu isjecelnahay runtii 100%, waanaynu isu gurmanaa. Please, GoFundMe-ga gal, waxaad ku caawin karta walaasha ku taageray. Telefoonkana waan kusoo qorayaa, website-ka GoFundMe-ga waan kusoo qorayaa. Please and please, waxba ha ka xaasidina walaashiin. Aynu isu guntano, aynu iscaawino. Bal haddana iyada oo iyadu codkeeda, maxaa la yidhahdaa, idinku soo gudbinaysa dhibaatada soo gaadhay, insha Allah waan idiin soo gudbinaya, waayo anigu mar walba waxaan idiin soo gudbiyaa wax runa oo fact ah oo aan maxay tahay waa la yidhi iyo waa lasoo sheegay aan hayn. Gabadhayn anigu waan aqaanaa, in badan baan social media iskala soconay. Walaalayaalow, dhibaatadu maalinba qof bay ku maqan tahay. Insha Allah biidnillah, waan ogahay inaad caawinaysiin. Waxaad ku caawin kartid, xataa haddaad caawin kar weydo, aadan waxba lacag haysanin oo waxaad ku caawin karta aadan haysan, ku caawi inaad sii share garayso, ku caawi insha Allah biidnillah. Saan soo sheegay nambarkeeda, telefoon nambarkeeda, haddii aad Maraykanka degan tahay, intaad cagahaaga ugu tagto ood u geyn karta waxaad u geyn karto. Walaalayaalow, gabadhaan caruur bay la daalaa dhacaysaa, waa keligeed, aabbe iyo hooyay u ahaan jirtay oo weli u tahay, laakiin gabadhaan waxaa ku dhacay oo dhibta kusoo waajibtay waxay tahay dhib maskaxiyeed iyo dhib caafimaad. Calaashan jirkeedi waad u jeedin say lugaheed u barbarareen, waad u jeedin su maxaa la yidhahdaa, lug weliba digsi u leegaatay. Marka iyada haddana idiin soo sheegi doonta insha Allah, iyada idiin sheegi doonta cod iyo video ahaanba. Please, please and please, aan isu tabarucno, aan iscaawino. Thank you so much, walaaladeyda qaaliga aan jeclahay. Thank you.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Walaalahay Soomaaliyeed, magacaygu waxaa weeyaan Deeqo Faratol. Waxaan joogaa Minneapolis, Minnesota. Waxaan haystaa saddex cunug oo mid xanuunsan yahay, curadkayga. Ilaahay caafimaad ha ii siiyo inta islaan haba. Aabahood lama joogo. Carruurta qaarna waa agoomo, qaarna midka ugu yarna aabaheed waan kala tagnay. Allah mustacaan. Anigoo ilmahayga waan iskaga shaqaysan jiray, alxamdulilah, waan korsaday curadkayga 13 jir ilaa iyo maalin ku dhashay ilaa hadda aabba la'aan baan korsanayay saddexdaba. Allah Ilaahay baa ila koriyay, alxamdulilah. Waxaa weeye hadda bilaha ugu dambeysay ilaa iyo 9 bilood, 10 bilood waan xanuunsanayay, xanuun oo ma garanaysaa iyo horta rabbiina maskaxiyana, depression gaalada yiraahdaan, wax cabsi cabsi, wadna garaac, fikir fara badan. Alxamdulilah, Ilaahay baan ku shukriyey, ma ka dacwoonin. Waxaa iigu darsamay caga xanuun. Anoo iska shaqaysanayay, markii dambe cagihii xanuunkoodii waan ka fadhiistay, waan shaqayn waayey. Cagihii way barbarayaan ilaa iyo boodiyaha iyo bararka soo gaarayaan. Markaan dhakhtarka tago waxaan is iri ama dhakhtar haddaad aadid amay ku dhahaan cudur keliyaha ku fadhiistay iyo waxaas. Waan ka baqay, waxaan iri intaad naxdin kaleeto raadsan lahayd, bal saan iskaga dhima haddaad doontid. Marka Ilaahay idinkiisa walaalahay, gabdho walaalahay ii yimaadeen baa haddeertaan igula taliyay inaan dhakhtar aado. Marka waan aadi doonaa insha Allah. Walaalayaal, xanuunka dartaatiisa 2 bilood, 3 bilood ku dhowaad ma shaqayn. Kiradii waxaan ku bixinayay, waxaan aruuriyey, waxaan isku jaajaafo. Bishii koowaad kiradeedii iyo bisha 12aad oo wax yar ka hareen yaa laigu yeeshay oo 1400 ay ahayd. Waxaa la yidhi haddaad bixin 10-ka bisha meesha lagu gaaro, maxkamadan kuu direynaa, banaanka carruurta kuu saareynaa. Bes waan iska joogay. Waxaan gado male, dahab ma haysto, maal ma haysto. Saan u lahaa waxbaad heli doontaayoon iskaga sugaayay. Yaa markii dambeeto waqtigii ugu dhammaaday maxkamad bay ii direen. Waxay dhaheen maxkamaddaas bisha labaad oo dhalanayso afarteeda ayaa tegaysaa, gurigana lagaa saaraya, waa lagaa xiranayaa. Markaan arkay qabowga iyo barafka banaanka ka jiro iyo ubadka yaryarka oo aabbiyo hooyo iyo waxay la korsanayo aan jirin, ayaan waxaa yidhi bal Soomaalida iyo walaalaha iyo ehelkaaga dadkaaga ku dhex dhac. Raali noqdo walaalayaal, dadkaaga ehelkaaga ku dhex dhac, islaan Ilaahay raadso, waa waray dheh. Marka walaalayaalow, waxaad igu caawin kartaan igu caawiya, wixii ii duceyn kara ii soo duceeyo, wixii maal igu caawin kara igu caawiyo. Ilaahay idinkiisa uuna xanuunkan ka baxo, Ilaahay caafimaad i siiyo, ii soo duceeya walaalayaalow. Haddaa banaanka la ii saaro ilmo yaroo xanuunsanayo, kuwo kaloo ka yaryar oo gabdho ah, qabowgan meelaan geeyo male, qof marti kuma noqon kari, qofba ma haystaan marti ku noqdo. Marka walaalayaalow, waxaan idinka codsanayaa, idinka baryayaa Ilaahay dartiis islaamnimo inaad igu caawisaan, Ilaahay dartiis islaamnimo inaad igu caawisaan walaalayaalow. Walaashay Naciimo Brink ayaa iisoo dhigaysa page-keeda iyo intii kaloo islaan ah ha share gareeyaan, ha iisoo dhigaan. Waa idin jeclahay, waa idin duceynayaa idinkana. Ilaahay inuu faraj idin furo, maalkiina meesha kasoo bixisan Ilaahay inuu idin buuxiyo, inuu jannatul firdows aan ku wada kulanno. Ilaahay wuxuu carruur ka xanuunsan inuu caafiyo, wixii nafsadooda xanuunsan Ilaahay caafiyo, wixii waalidkood ka xanuunsan Ilaahay caafiyo, wixii waalidkood iyo weelkooda ka dhintay Ilaahay inuu maaragtay samir iyo iimaan ka siiyo, jannadana u geeyo. Walaalayaal, waa idin duceynaya, anigana iisoo duceeya. Kheyr badan baa idin rajeynaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Naciimo Brink iyo ummadda Soomaaliyeed baan salaamayaa. Abaayo, waxaan kaa codsanayaa inaad videogan igu geysid, ii share garaysid, ummadda Soomaaliyeed oo muslimka meel walba joogaan aad igu share garaysid. Maanta gabar walaashiina oo ilmo yaryar haysato oo idin baahan baanahay. Maxaa la dhahay, xanuun baan iikiin baahiyey. Gurigii baa laiga saarayaa, kiradii baa laiga rabaa. Haddaan kirada bixinin, maxkamadda kirada bixin, banaankaa la ii saari. Banaanka haddii la ii saaro waa qabow, ilmaha laga qaadani. Maxaa la dhahay, 2 bilood kiradooda lagu leeyahay. Walaalayaal, hadartan GoFundMe ma furtay, intii caawin karta way caawisay, wax yar baa iga dhiman. Fadlan waxaa idinka codsanayaa inaad igu caawisaan inta kaleetana ilaa idinkiisa. Waraaqahana waan soo post gareeyey, meel kasta ku yaalaan. Marka waxaa idinka codsanayaa walaalayaal inaad walaasha Naciimo ina iyadana ii gudbiso, inaad igu caawisaan intaas ilaa idinkiisa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Khiyaaray, mar labaad aniga ayaa idinku soo noqda Naciima. Waxaan idinka codsanayaa khiyaaray, linkiga xagga hoose videoga ha ka iloobina. Linkigii GoFundMe xagga hoose ayuu ku yaalaa, nambarkiina xagga hoose ayaan kusoo qoray. Please and please, ha moogaanina inaad click garaysaan GoFundMe-ga. War haddaad 10 karoone u awoodo, 5 haddaad u awoodo, 8 haddaad u awoodo, 10 haddaad u awoodo, walaalayaalow, waa gabadh Soomaaliyeed, ha ka fadhiisanina walaashiin. Maanta innaga ayaa baahan doona hadduu Ilaah awoodula ka dhigo. Maalinba qof bay haysataa. Waad ogtihiin gabdhaha Soomaaliyeed dhibaato iskagama tagaan. Maantana inagu gabadhaa walaasheena ee fiidiyo iyo codba wax idinku soo weydiisatay. Walaalayaalow, waad ogtihiin oo dhib weeyaan in qofka aad wax weydiisato qof bini aadana. Laakiin maanta Ilaahay baan ku dhaartay, aniga oo xanuunsan oo xumada i haysa, you can't imagine ay tahay, ayaan oo aan hadli karayn oo xataa naqasku igu dhegsan yahay, ayaan maxay tahay gabadhaa yar ee Soomaaliyeed ka joogi waaye, ee dhibaataysan, ee halka ka oynaysa, ee caruurta yaryar haysata. Walaalayaal, waxaan idinka codsanayaa, xataa haddii aad maanta waxba ku caawin kari weydo, please and please, waxaan idinka baryayaa, dad badana igu xiran waan ogahay walaaladaya, dadka hadhowna daawan doona, xataa wejigayga halkaasaan lasoo fadhiisan lahaa maanta, laakiin aniga xumad badan baa i haysa. Laakiin haddana codkayga iyo share garayskayga iyo inaan videoga sameeyo ayaan walaashay ku caawinaya, iyo haddaan dhaqaale ku caawinayaba garabka ayaan la taaganahay. Please and please, idinkuna nasoo garab istaaga. Waa mahadsantihiin, waan ogahay inaad nasoo garab istaagaysiin, waan ogahay inaad noo taagan tihiin, waan ogahay Soomaaliyeed, Soomaaliyeed, hooyooyinkii Soomaaliyeed, hooyooyinkii Soomaaliyeed maanta dhibaato weyn baa haysata.
Hooyooyinkiinba Soomaaliyeed maanta waa meel wal oo ay joogaanba way ku hadlaysan yihiin, meel wal oo ay joogaanba way ku dhibaataysan yihiin, laakiin arrinkaas anagu ma aqbalayno. Khayr baan idin rajeynayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. We love you guys. Please share, share, share. GoFundMe-ga gal. Haddaad Maraykanka joogto ah, xataa aad gacantaada ugu geyn karto ama mobile wax ugu shubi kartana, nambarkeeda xagga hoosaan kusoo qorayna. Thank you so much. Asalaamu calaykum.